Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka, dadweynaha beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu ee ku nool dalka Maraykanka goboladiisa kala duwan, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, waxaan rabaa insha Allah in aan idin siiyo update ku saabsan arrimaha dagaalka ka dhex taagan dalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhibaatooyinka arrintaas ay keeni karto shacab ahaan haddii waddanka annaga aan degannahay waxay iska bedelaan, maadaama dadka dhan ay taabanayso. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego in safarka la yareeyo ama la joojiyo oo la safrin, dadkana inay waxay hayaan meel dhigtaan, waddanka meeshu u jihaysan doono iyo nolosha isbeddelka ku iman doonana ay u diyaar garoobaan, ayna noqdaan dad la socda isbeddelka iyo dhacdooyinka adduunka ka dhacaya. Arrintaana ay noqon karto arrin dhaqaalaha iyo nidaamka waddankan uu ku shaqeeyo shaqooyinkaba saameyn u keeni karto iyo systemka dowladeed ee waddankan ka jiraba. Haddii dhaqaalaha isbedelo, waxyaabo badan oo hadda waddankan dadka u fudud inay helaan ku adkaan doonto. Marka insha Allah waxaan dadka ugu baaqayaa in haddii ay noqoto safarka cimro ama in aad u baxdo ganacsi ama dalxiis wadanadan Carabta ay hadda dhibaatooyinka ka taagan yihiin, in dadka haddii ay qorsheynayaan ay ka baaqdaan, ayna hadda habbooneyn in la safro. Qof walbana wixii jeebkiisa uu ku haysto oo dhaqaalaha hadda inuu ceshto ilaa iyo intii isbeddelka imaanayo, maadaama gaaska inuu kor u kaco, dhaqaalaha waddankana isbedelo oo dhibaato ku timaado dhaqaalaha cabsi looga qabo, maadaama dagaala ay socdaan. Marka insha Allah dadka ha taxadiraan, safarka ha la joojiyo, nin walbana jeebkiisa iyo gacantiisa ha ogaada insha Allah.